Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa marka waa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro, ayadoo Man City usoo baxeen semifinalaha UEFA Champions League. 3 sano isku xigta ayuu Pep kooxdan keenaya qaybta ugu dambeysa nusdhamaadka. Sidaa darteed waxaan eegaynaa todoba waxyaabood oo laga diiwaangeliyay aranka City ku aadan inay kooxda FC Bayern Munich bye bye dhaheen ciyaar 1-1 kusoo idlaatay lugta labaad lagu ciyaaro gudaha Jarmalka. Erling Haaland iyo sidoo kale Joshua Kimmich ee shabaq gaareen. Isku darka labada lugna Man City waxay kusoo baxeen 4 gool iyo 1. Haddaba qodobka koowaad ugu horreeya waxay tahay dhacdadii toddobaadka hore dhacdaan ka warqabnaa in Sadio Mane, Leroy Sane isdagaaleen. Saa darteed Sadio Mane waxaa la arki karay kursiga keedka fadhiyo, ku qanacsan go-aanka macalinkiisa. Ugu dambeyntiina Mane bedel ayaa lagu keenay markii ciyaarta lasoo gelinayay. Asiga iyo ninka odaga Leroy Sane waa isgacan qaadan, way issalaameen. Kadibna dabcan Mane ayaa gudaha garoonka soo galay. Inkastoo dadka dabcan wax taxliiliyo oo ay leeyihiin qaabka handshake u dhacay gacan qaadka ma aysan ahayn qaab ay ka muuqato farxaddii galgaceel, oo waxay dabcan idhaaf camal gudaha garoonka gal iyo idhaaf ciyaarta iisoo banay, qaab noocaas u ekeed communicationka ay sameeyeen. Laakiin muhiimadda waxay tahay Mane inuu kusoo laabto kooxda una ciyaara, iyadoo kulankii bilowga toddobaadkan la ganaaxay oo aan ka warqabnay. Sidoo kale tan mushaaraadka dabcan lacagta Bayern ka qaatan laga jaray. Si kastaba ahaatee marka dhacdadaas way soo idlaatay. Tan labaad ciyaarta aan ka baran waxay tahay Dayot Upamecano FC Bayern Munich asigaa reebay. Lugtii hore qaladaad ku galay kooxda u dhinteen, lugtan wuxuu ku nasiib badnaaba dabcan ciyaartan uu ciyaaray. Markii koowaad casaana la siiyey, inkastoo garbdhaaf la kadib markii Haaland uu ku dhagay kubad counter attack ahayd. Haddana qaybta labaad ciyaartan wuxuu sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, xilli aan loo baahan ayuu kufay, kadibna Haaland kubadda ka leexsaday oo shabaq ku hubsaday. Marka Bayern waxaa le ninkii u dhinteen oo reebay waa Dayot Upamecano. Sidoo kale tan waxaa le garsoorka Faransiiska ciyaartan dhexaadinay, asigana wuxuu ahaa nin dabcan go-aankiisa keliya ku taagan oo go-aan kasta uu qaadanay xitaa VAR ma uusan sugin, asigaa si deg deg u qaadanay. Sidoo kale tan garsoorka lagu magacaabo Clement Turpin waxaa leeyahay ciyaartan eedeyn badan ayuu kala kulmi doonaa labada gool kulaad uu dhigay oo ay dabcan City iyo sidoo kale dabcan FC Bayern Munich uu dhigay. City rigoor la dhigay waaba iska khasaariyeen. Tan Bayern waxaa shabaq ku hubsaday Joshua Kimmich. Waxaan kaloo kulankan ka baranay Erling Haaland in pressure kasta uu adkeysan karo. Waxaan ka warqabnaa rigooradii loo dhigay kooxda Manchester City inuu qabsaday weeraryahankan dabcan Norwegianka ah, lagu qayliyay taageerayaasha dhinac kasta kasoo galeen, hawada sare uu marsiiyey. Wuxuu dareemay pressure aan caadi ahayn sida ay Bayern ugu buuqeen, laakiin ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sameeyey dulqaad. Second halfka dambena shabaq ayuu gaaray, waana gool xasaasi ah oo ciyaarta go'aamiyey sidaan ka warqabno. Haddana Champions League wuxuu leeyahay 12 gool. Nin ku socay waa Maxamed Saalax, 8 gool shabaqa gaarsiiyey, iyo Kylian Mbappe 7 gool shabaqa gaarsiiyey. Labadaba way hareen. Gool dhalinta waxaa iskala markan sida muuqato Erling Haaland. Sidoo kale tan wuxuu barbaray Van Nistelrooy oo hal xilli ciyaareed noqday hadda kahor, waa seasonkii 2002 2003, ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee koox EPL u ciyaaray iyo UEFA Champions League, markaasoo 12 gool uu shabaqa gaarsiiyey. 20 sano iskoor yaalay kooxaha Premier League u yaala weeraryahanada u ciyaareen waxaa jebiyey Erling Haaland. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, ninkan waxaa leeyahay haatan waxay ka dhigantay cidna inaysan iska dhicin karin. Seasonkana damaciisa wuxuu yahay dabcan inuu u qaado kooxdiisa UEFA Champions League oo taariikhda Man City weligood aysan ku guuleysan. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay dabcan Haaland wuxuu noqday ciyaaryahanka kulamada ugu yar ku gaaro 35 gool UEFA Champions League, maadaama ay ku qaadatay 27 kulan oo keliya. Waxaan sidoo kale kulankan ka baranay, saaxiibada qiimo badan, Guardiola iyo kooxda sida u diyaarsantahay iyo walaac ay qabaan. Waxaa laleeyahay haatan Pep Guardiola waa in dabcan walaac xoogan uu dareemaa, inkastoo City form fiican ay ku jiraan la iska celin karin, sidoo kale ay yihiin kooxda seasonkan Champions League ugu bandhiga fiican marka la fiiriyo, 26 gool ay shabaqa gaarsiiyeen iyo sidoo kale dabcan afar gool keliya shabaqooda la gaarsiiy. Dhanka weerarka dhanka daafac ugu fiican yihiin. Haddana haatan waxaa la Pep hal walaac ayuu dareemayaa. Walaacaasna wuxuu imaaday daqiiqadii 67aad markii uu dabcan muruq qabsaday ninka lagu magacaabo Nathan Ake. 28 jirkan waxaa la haddii in muddo uu ka maqnaa City dhibaato xoogani ku tahay systemka haatan ku socdaan. Dabcan waxaa le waa laga dareemi doonaa Ake maqnaanshihiisa Citydan formka fiican ku jiraan. Dhinaca kaletana Thomas Tuchel ciyaartan casaana la siiyey, asagana shakhsiyadiis aada u liitaa oo wuxuu la imaaday poor performance. Macalinkan Jarmalka waxaa le marka xilli aan loo baahnayn ayuu Bayern kusoo laabtay. Julian Nagelsmann ka fiicnaay oo qorshihiis isku toosnaay saddex tartan ee Bayern dabcan ku jireen, laakiin Abriil markuu Tuchel imaada haatan laba tartanna wuu ka reebay. Horyaalkana dabcan laba dhibcood wuxuu kaga hayaa Borussia Dortmund, waqti kasta lagala wareegi karaa. Tuchel wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay kooxda FC Bayern Munich lixdiisa kulan ugu horeysa hogaaminaya hal guul kaliya gaaro tan iyo waxaa le macalinkii ahay Soren Lerby oo 1991 si disaster uu ku bilowday. Tuchelna haatan si disaster ayuu ku bilowday. Weliba waxaa le shanta kulan ee ugu dambeysay Tuchel hal guul uu gaaray, hal casaanna uu qaatay. Guusha uu gaaray iyo casaanka uu qaatan waa isku mid. Marka macalinkan Jarmalka xilli aan loo baahnayn ayuu Bayern qabsida muuqato saddexdii koob marba haddii laba koob uu ka reebay.
Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, maamulka FC Bayern Munich waa inay dib isugu laabtaan, lacagta ay quuraan, suuqu ay galaan oo ay soo qaataan weeraryahan tayo wanaagsan. Booskii uu baneero Robert Lewandowski firaaqaas wuu muuqdaa. Harry Kane, Victor Osimhen, rag badan ee baadigoob ugu jiraan Bayern, fadhi uma yaalo. Sababta waxaa leeyahay Champions League waxay ku hareen weeraryahan la'aan. Haddii ay weerar toos haysan lahay, focal point ka ciyaara dhanka weerarka, waxaa leeyahay in badan oo caawin lahay. Eric Maxim Choupo-Moting lugta hore dhaawac u ahay, lugtaana markuu soo laabto wax badan waqan waay. Marka Bayern shaqaa u taalla waa inay soo qaataan weeraryahan kaasoo caawin kara xilli caraagka dambe. Bundesliga la qaadana micno ma sameynaysa. Kooxdan waxaa markasta lagu xugmiyaa Champions League. 3dii sane ugu dambeysana ku fashilmaya inay quarter final dhaafaan, rubac dhamaadka markasta lagu reebaya. Aragtidiina ka dhiibta marka ciyaartii xalay oo aan si kooban kaga hadlaynay. Cityna haatan waxay ku aadeen kooxda Real Madrid semifinalaha. Bal markaanaan soo qaadano qodobada gossipka iyo jaraa'idada Ingiriiska maxaa ku xadhan. Coveriska waxaa haysta Erling Haaland oo laleeyahay dabcan kulalka wuxuu dareema Bayern taageerayaasha buuqay ku buuqeen rigoorada khasaare, laakiin qaybta labaad u jawaabay kadib markuu shabaqa gaaro wuxuu dhahay iga aamusa. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqdo ninkii ahay dabcan kabtanka ama hogaamiyaha kooxda Chelsea, waa Thiago Silva. Maamulku weerar ku qaad, wuxuu dhahay idinkaa qaldana isaxa. Wuxuu Silva ilaa hadda aqbali lahay uu qaadan lahay bilowgii toddobaadka markii ninka kooxda iska lahaa Todd Boehly ciyaartoyda intuu usoo degay asigoo guddoomiye ah qolka labiska soo galay, ciyaartoyda canaantay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Thiago Silva waxa meeshan ka socdo kulligeed way qaldan yihiin. Qof walbaba shaquu leeyahay dhaha, haddii canaan ay imaaday iyo eedeen tababaraha iskale wax noo sheegi kara, laakiin nin kooxda iskale inuu qolka labiska soo galo waxay ku noqotay Silva wax layaab leh. Marka waana arrin jirta, waxaa laga rabaa maamulka Chelsea inay saxaan. Ciyaartoyna kooxda waa laga soo buuxiyey, nin walbana dabcan si uu xanaaqsiyay. Marka Silva wuxuu leeyahay wax meesha ka socdo qalad badana ka jiro. Sidoo kale waxaa covers ka muuqda, saaxiibada qiimaha badan, Erik ten Hag oo sheegay Marcus Rashford kulanka caawa United wajahayaan naadiga Sevilla iyo UEFA Europa League lugtiisa labaad inuu ciyaari doono weeraryahankan Ingiriiska dhaawacii uu qabo kasoo kabtay. Waxaa sidoo kale covers ka muuqda garsooraha lagu magacaabo Michael Oliver oo gudaha Sacuudi Carabiya bilowga toddobaadkan aado kulankii Al Hilaal iyo sidoo kale Al Nassr dhexdhexaadiyey oo Al Hilaal guusha ay qaateen 2 gool 0 ka caawisay inay horyaalka saddex dhibcood nadiif ku qabtaan. Ciyaartaas waxaa leeyahay wuxuu soo qaatay markuu dhexdhexaadiyey 3000 oo pound ayaa la siiyey. Laba laab waxay ka badan tahay ciyaaraha Premier League toddobaad kasta uu qabto. Lacagta la siiyo toddobaadlaha waxaa ka badan lacagta hadda uu qaato. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaad kasta markuu Premier League qabto waxaa la siiyaa 1000 pound. Haddana Sacuudi Carabiya waxay siiyeen 3000 oo pound si kulankaas xasaasiyadda badnaa u dhexdhexaadiyo. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan Michael Oliver wuu iska nasanayaa, wuxuuna hadda isku diyaarinaa kulanka dabcan dhexmara Liverpool Nottingham Forest Sabdiga inuu dhexdhexaadiyo oo kunkiisu iska qaata, laakiin Sacuudi Carabiya maalin kasta ku celiya ninkan ka joogtaa. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Michael Oliver wuxuu u mahad celinayaa garsooraha lagu magacaabo Howard Webb oo aan ka warqabno in loo dhiibay guddoonka guud ee garsoorka iyo sidoo kale aaladda VAR, oo haatan garsoorayaasha u ogolaanaya inay intay gudaha Ingiriis ka baxaan horyaallo kale ama dalal kale ciyaaro kasoo qabtaan, kadibna soo laabtaan. Marka waxaa le Howard Webb xitaa nin wax fahmaba, garsoorayaasha wuxuu ogolyahay inay banaanka qaraabtaan, waana sababta keentay toddobaadkan inuu aado Michael Oliver Sacuudi Carabiya, lacagtiisana uu soo duubtay, xoogaan iska soo dalxiisay. Dhanka ciwaanada gossipka maxanta markii aan firin, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Erling Haaland oo waxaa le kooxiisa Man City la fariisanaya aabiisa wakiil u ah. Sidoo kale tan ciyaaraankan contract cusub la siina, waxaa lagu laabanaya qandaraaska haatan uu ku joogo garoonka Itixaad. Mushaarkii sara loo qaado 22 jirka. Meeshan waxaa ka baxay lacagaha dultaale gaarayso 175 milyan oo pound qandaraaskiisa in lagu jibin karo markii la gaaro June 2024, sida dabcan The Athletic ee daabacay, si uusan u aadin kooxda Real Madrid. Isla sidoo kale The Times waxay leedahay Haaland qandaraaskiisa dabcan haatan City way kordhinayaan. Sidoo kale lacagihii qandaraaskiisa lagu jibinaya 175 milyan oo poundna meeshay ka baxda le marba haddii Guardiola 2 sano qandaraaskiisa uu ku daray ilaa June 2025 uu sii joogay. Waxay ka dhigantay hadalka dabcan The Times ee soo daabacay release clause-ka Haaland mar hore dhintay, marba haddii Guardiola 2 sano qandaraas uu ku daray, oo dabcan release clause-ka markasta uu active ahaan lahay qandaraaska dabcan Guardiola hadduu ku ekaan lahay 2024. Laakiin waxaa la baab maadaama haatan qandaraaskiisa 2026 meelahaas la gaarsiiyey, Erling Haaland release clause dul yaala ma jiray ka dhawaajiyeen sida The Times ee daabaceen. Si kastaba ahaatee, shakiga meesha si looga saaraba, haddii kuwa lagu laabanaa contractigiisa, heshiiskan waa loo dheeranaa, lacagtan waa loo badinaa oo 500,000 oo pound toddobaadka in la siiya u badan tahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay go'aan ku gaareen gebi ahaan inay iska dhaafaan Luis Enrique oo dabcan hore u hogaamin jiray Spain, Barcelona iyo sidoo kale Roma iyo Celta Vigo. Waxaana le haatan waxay door bidaan Mauricio Pochettino kooxdana u dhiibaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa le Julian Nagelsmann wareysiga ka qaaday maamulka Chelsea wuxuu noqday mid guul kusoo idlaaday, waxayna u badan tahay shaqadan la wareegi doona, sida The Guardian ee dabcan daabacaan. Xitaa gabadha saaxiibka leh Julian Nagelsmann oo journalista waxay soo dhigtay baraha bulshada qoraal laga fahmi karo in family ahaan ee London usoo guureen, taasoo laga fahmaya Chelsea inuu qaban rabo, waana macalinkii hore ee kooxda Bayern. Dhinaca kale tan waxaa le naadiga Spurs mar cidlaa ka qaadanaysa Luis Enrique oo 52 jir ah kadib markii dabcan Chelsea iska dhaafeen, wuxuuna bedeli doonaa Antonio Conte oo shaqada laga raacdeeyay, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, kooxda Manchester United xiise gaar waxay u qabtaa soo qaadasha Dutchka garabka midig ka ciyaaray daafaca Jeremy Frimpong, 22 jir u ciyaara Bayer Leverkusen.
Waxayna United dabcan qaateen go-aan ku aadan Aaron Wan-Bissaka oo 25 jire iyo Diogo Dalot 24 jire xagaagan inay iska fasaxaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka West Ham United ayaa waxaa la calaamaystay macalinka lagu magacaabo Paulo Fonseca oo kooxda Lille hogaamiyo in xilli ciyaareedka markuu soo ilaaliyo shaqada lagu wareejiyo, wuxuuna bedeli doonaa David Moyes oo naadiga laga dirayo. Xaalad kasta ku sugnaatay West Ham United, ama heerka labaad ku laabato ama EPL baaqa ku ahayd, sida haatan The Guardian ee daabacayaan. Sidoo kale, qodobada kookooban waxaa qeybka Arsenal wiilkooda 21 jirka amaada kaga maqan Folarin Balogun oo haatan la joogo kooxda Reims French Ligue 1 ku sugan waxay ka iibinayaan kooxda RB Leipzig oo ay ka heli doonaan markii ugu yartay 40 milyan oo euro. Gunners-kan waxay lacagtaas waxay kabi doonaan lacagaha ay hayaan si 100 milyan oo pound ugu soo qaataan Declan Rice oo dabcan West Ham United u ciyaara 24 jir ah, sida Metro ay daabaceyso. Dhinaca kaleetana The Mirror waxay daabaceysaa Karim Benzema Real Madrid waxay ku heshiiyeen qandaraas kordhin hal sano inuu qaata ninkan, ilaa 2024 uu sii joogi doono dhankaasi Madrid, sida haatan xan ahaan loo soo daabacayo. Dhinaca kale, waxaa leeyahay kooxda AC Milan ciyaaraankeeda Portugiiska Rafael Leao asigana warbaahinta wuxuu u sheegay inuu sii joogi doono San Siro, meelna uusan kaga socon, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso, xilli Man City qalqaale ugu jirtay. Dhinaca kale, Liverpool waxaa la sheegay haatan hogaanka waxay u qabteen loolanka loogu jira Adrien Rabiot oo 28 jir Juventus qadka dhexe kaga ciyaaro, si free kusoo qaadanaya maadaama qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kookooban qayb ka ah Man United iyo Newcastle United xiise gaar waxay u muujinayaan 21 jirka Sporting Lisbon daafaca kaga dhelo ee lagu magacaabo Goncalo Inacio oo dabcan kamid ah ciyaartoyda ugu bandhiga fiican dhankaasi horyaalka Portugal, daafacana ka dheela, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda West Ham United xagaagan waa lagu kala tagaa, ciyaartooy fara badan ee fasaxayan, waxaana kamid ah Manuel Lanzini Argentines oo 30 jir ah. Waxay kaloo fasaxayan Angelo Ogbonna Talyaani difaaca ka dheela 34 jir ah, Jaga daafaca ka dheela Vladimir Coufal oo 30 jir ah, Ingiriiska garabka bidix daafaca ka dheela Aaron Cresswell oo dabcan asigana 33 jir ah. Waxay fasaxayaan weeraryahanka Isbaanishka Pablo Fornals oo 27 jir ah iyo sidoo kale Jaga qadka dhexe ka ciyaara Tomas Soucek oo 28 jir ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay haatan xiise gaar u qabaan qaadashada Levi Colwill oo Chelsea iskaleda 20 jirkan daafaca ka dheer, laakiin amaah kula joogo kooxda Brighton markuu xil ciyaareedka soo ilaa, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaleta, ninkii Gundogan waxaa kasoo yeeray war dabcan muujinayo inuu Premier League sii joogayo ama Man City qandaraas kordhin ka qaadan doono, kadib markii 32 jirkan uu dhahayay: "Jir ahaan waxaan isku diyaarinaa inaan sii xamilo pressureka iyo loolanka adag Premier League ka jiro, physicalka laga ciyaaro." Wuxuu maadaama 32 jir aan ahay, haddii aan 33 jir noqdo sidee kaga baxsan karaa Premier League ayaan qorshahaas isku diyaarinaa. Marka waxaa le Gundogan ma wuxuu iska diidi rabaa dalabka Barcelona oo City uu sii jooga ama koox kale uu EPL ku biiraa xilli qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida The Times ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyinka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Chelsea ayaa qaadanayaan go-aan ku aadan labada gool hayay ku sugan midkood inay fasaxaan kooxda, Edouard Mendy 31 jir ah ama Kepa Arrizabalaga 28 jir ah. Tillaabadaas markay qaadaan kadib waxay soo qaadan doonaan goolayaha Swisska ka tirsan Borussia Dortmund Gregor Kobel oo 25 jir ah xagaaga, sida haatan The Bild ee daabaceyso. Waxaan tegaynaa markaan dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta sheekooyin ka jira? Waxaa la hadalhayaa dabcan Milan derby oo semifinal lagu arki doono iyo sidoo kale kiiska Juventus oo inta badan ku guuleysteen, inkastoo maanta lagu dhawaaqi doono oo Khamiise. Haddaba aan ku bilaawna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihin Derbissimo, derbigii cajaa'ibka badnaa ee soo laabtay, waxay noqon doontaa taariikhda hal xilli ciyaareed shan weji ama shan kulan oo kala duwan laba Milan inay is arki doonaan. Taasina waxaa ka shaqeysa Inter Milan oo xalayta barbardhac 3-3 la galeen naadiga Benfica. Saa darteed waxaa leeyahay marka semifinalkan daawan doono wuxuu noqon doonaa kan ugu xiisaha badan ee dhexmari doono labada Milan ee Yurub caanka ah. Labadaba waxay kusoo laabteen barti ay mudnaayeen. Saa darteed waxaa 20 sano ka hor ciyaarihii xiisaha badnaa dhexmari jiray labadan koob tartamadii labadan koox oo tartamo Yurub markii la joogo ayaa dib usoo laabanaya. Local derbiga hadda wuxuu isku bedelay European derby. Kulanka ugu horeeya waxaa la ciyaaraa 10-ka May oo Milan dabcan markaas waxay noqon doontaa kooxda garoonkeeda joogto, Inter marti u dhaqmi doontaa. Kulanka labaadna 16-ka bisha May ayaa la kala bixi doonaa. Dhinaca kalena waxay leeyihin Gazzetta Sportivo isku dhaca kalena wuxuu dhexmari doonaa Real Madrid iyo Manchester City. Olivier Giroud qandaraaska inuu qaatay, saa darteed ciyaaryahankan hal sano kale uu sii joogi doonaa San Siro. Arrigo Sacchi, macalinkii hore Milan, wuxuu leeyahay Olivier Giroud iyo Rafael Leao waxay dabcan u buuxiyeen ama ay la mid noqdeen uu ka dhawaajiyay kaalimihii ay qaadan jiray Ruud Gullit iyo Van Basten oo kale qaateen uu ka dhawaajiyay sida ay Milan horyaalka ugu qaadeen haddana ugu soo saareen semifinal. Dhinaca kale, waxay ka hadleen kiiska Juventus ee 15-ka dhibcood laga jarayo oo haatan u muuqdo mid dhanka Juventus u dhacay, kadib markii xaakimiintii la horgeeyay ee gaar ahaan maxkamadda CONI, waa maxkamadda dabcan Olombikada sportska Talyaaniga, ayaa la horgeeyay guddiga guud ee committeega. Markii kiiska dhageysteenna waxay dhaheen kiiska anaga go-aanka ma gaarin, wuxuu u baahan yahay in lasii gudbiyo Oo maxkamadda federaalka Talyaaniga loo gudbiyo. Sidoo kaletana prosecutorska ama xaakimiintana waxay dhaheen Juventus haatan qalad cad ee gasha ma jirto, laakiin go-aanka maanta gelinka dambe soo baxa. Sidoo kaleetana waxaa la FIGC, xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, Juventus dhibcaha ka jareen, ayagana meesha objection ma aysan la imaan ama diidmo iyo dood ma aysan keenin. Wax allaale wixii tale lasoo jeeday way qaateen. Saa darteed waxaa marba haddii kiiskan federal courtiga loo wareejinayo, waxay ka dhigantahay Juventus 15-ka dhibcood ee ka maqan waa loo soo celin doonaa. Haddii taas ay dhacdana, kooxdan waxay imaan doonaan, saaxiibada qiimaha badan, sida haatan lee kaalin saddexaad ee kala sareynta Italian Serie A-da, inkastoo kiiskan waqti uu qaadan karo oo laga yaabo inuu sanadka dambena u gudbo ama seasonka dambe, laakiin hadda marwa duqda waxaa le almost kiiskan way ku guuleysteen. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay marka waa dhaheen derby boom, derbiga cirka sare galay. Inter Milan, AC Milan Champions League semifinal isku hor imaan doonaan. 20 sano ka hor wixii aan daawan jirnaa soo laaban doono. Barella iyo Lautaro iyo Correa ayaa shabaqa gaareen kulan Benfica la reebay, inkastoo 3-3 ciyaarta kusoo ilaatay. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin all Italian final, waxaa hubinta ka dhawaajiyay koox Talyaani inay usoo bixi doonto finalka, taasoo ay ka dhigan tahay marka 6 sano kadib ama 7 sano kadib naadi Talyaani final imaanayaan. 2017 ugu dambeysa koox Talyaani final imaada, markaasna Juventus ayaa imaaday. Waxay kaloo sidoo kale jaraa'idkan leeyihiin Juventus oo guul dabcan dhadhansanayso guusha, inkastoo aan lagu dhawaaqin, balse waxay leeyihiin Corriere dello Sport kasoo baxaan Roma, waxaa macquul ah kiiskan go-aanka laga gaaray saameyn inuu ku yeelan doono seasonka dambe 2023, 2024, 15-ka dhibcood in loogu dari doono. Wax kastoo ah Juventus waxaa u muhiima in kiiska ku guuleystaan. Dhinaca kale waxay focus ka saareen Europa League caawa jiro. Jose Mourinho wuxuu dhahay waxaan kaga baahanay 67,000 ee taageerayaasha soo galaan Stadio Olimpico inaa gudaha garoonka nala soo gashiin bilo ilaa dhammaan dabcan ku qaylisiin kooxda Feyenoord si aan kaga soo laabana deynta ay nagu leeyihiin. 1-0 kooxda Giallorossi toddobaadka hore looga badiyey quarter finaalaha Europa League. Sidoo kaletana Dybala tijaaba laga qaadaa maanta haddii kulankan uu ciyaari karo, halka Abrahamna uu fit yahay. Dhinaca kaletana Fiorentina waxay u socdaan score Milan hadda ka hor sameeyeen oo 10 kulan oo isku xigta ciyaaraha Yurub ee badiyeen. The Great Milan tii la iska celin waayo oo 92 ilaa 94-tii Yurub ka talinay Serie A Talyaaniga rikoor ay dhigeen ayay Viola barbareen doonaan, waxayna la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Lech Poznan oo ay lugta hore afar gool kaga soo badiyeen. Dhinaca kale Tuttosport markii aan fiirin waxay ka bilaabeen maadaama Torino ay kasoo baxaan xaaladda Juventus, waxay dhahan ugu dambeyntii cadaalad daradii meesha ka baxday, cadaaladii soo labaad, 15-ka dhibcood waan helaynaa ayay ka dhawaajiyeen. Sidoo kaletana jaraa'idkan waxay leeyihiin, saaxiibada qiimabada, xisaab ay isku darsadeen, haddii maanta la dhaho ha loo soo celiyo 15-ka dhibcood Juventus, maxaa dhici doono? Waxaa dhici doona Juventus inay tegi doonto 59 dhibcood, waxayna geli doonaan booska saddexaad ee kala sareynta Italian Serie A-da oo Champions League sidaas ku helayaan. Waxay ka dhigan tahay Milan ayaa meesha ka baxayaan oo haatan kaalinta afraad fadhiyaan. Marka kooxaha qaarkood xitaa dan uguma jirtaa le go-aankan in maanta uu soo baxo. Kolley go-aanka maanta waa la gaara, laakiin kiiska Juventus dhibcaha in loo soo celiyo haddii hadda dhacdo, waxaa la leeyahay koox iskala sareyn Serie A wax badanaa iska bedelaa, culays badanna wuu imaan doonaa. Waxay Tuttosport leeyihiin xitaa guddigii Olombikada way yaabeen kiiska markay dhageysteen, markay waayeen cadeemo ku filan oo Juventus kaliya lagu dhegan yahay. 11 kooxood iyo ciyaartooy fara badana dabcan kiiska laga soo gudbiyey iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Hal Juventus kaliya FIGC ganaxeen. FIGC waa laga garyeeshay. FIGC waxaan ka wadnaa xiriir kubadda cagta Talyaaniga. Ayagana dabcan dood ma aysan gelin go-aanka maxkamadda dabcan maanta soo saaraysay aqbaleen, laakiin jaraa'idyadan waxbay la socdaan. Shalo idil dabcan lala socday gudaha maxkamadda wixii ka dhacana kulli waa lala socdaa, inkastoo meediyaha loo diiday. Hadda marka saddexda jaraa'id Talyaaniga ugu caansan waxay isku raaceen Juventus in dabcan kiis ku guuleystay, dhibcaheeda loo soo celin doono. Waxay kaloo jaraa'idkan kan Juventus kiis kale ku guuleysteen oo ku aadan qaybta Curve-iga oo Juventus laga ganaxa qayb dhan oo 5000 oo taageerayaal galaan Juventus laga ganax inay ciyaaraha dabcan home matchka taageerayaasha soo geli karaan. Waa meeshii Lukaku dabcan cunsuriyadda lagu sameeyey. Hadda ganaax waa laga dulqaaday. Kulanka Napoli ay wajahayaan taageerayaasha xagjirinta ee qarada badan way soo geli doonaan. Waxay marka leeyihiin Tuttosport laba kiis ay Juventus ku guuleysteen. Sidoo kale waxay dhaheen Vamos Juventus, Juventus hore u socda. Europa League-na caawa ciyaaraan, waxay wajahayaan kooxda Sporting Lisbon. Lugta hore 1-0 kaga badiyeen. Allegri wuxuu leeyahay difaacan galayna ma jirto, Di Maria iyo weerarkaygan dabcan isku aadisana, waxaan rabaa ka dhawaajiyo Lisbon inaan kasoo badiyo. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Euro Party, xafladda Yurub ka bilaabatay kadib markii Milano la helay laba koox oo Milano semifinal ay joogaan, mid ka midna final u gudbi doonto. Saa darteed waxay leeyihiin Champions League oo dabcan haatan magaca Talyaaniga kusoo laabtay, koox Talyaani ayaa finalka u gudbi doonto. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Rafael Leao, Giroud iyo Mike Maignan. Saddexda Milan ay ku tiirsantahay laba kamid a qandaraas kudhin way qaateen, waa goolhayaha iyo Giroud. Waxaa la sugi doonaa Rafael Leao asigana wadadaas inuu mari doono. Ciyaarta qiimaha badan waxaan ka degaynaa baska Talyaaniga, waxaan raacaynaa baska Spain. Maxaa maanta la hadalhaya? Laba mawduuca Spain ugu weyn oo keliya. Waxaa la leeyahay Gracia Maestra Joaquim oo ku dhawaaq ciyaaraan isaga fadhiis legendiga Real Betis, guulaha dahabiga lasoo qaato ilaa asigoo 40 kugu jira u qaadimeynaya, iyo Messi operationka uu ku imaanaya Ayaa laga hadlaya Barcelona hanaankii qorshaha lacagta u bandhigeen. Bal marka hore aan ku bilaan jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaa Madrid. Waxay maanta coverka siiyeen ninkii ahaa Joaquim oo ku dhawaaq inuu ciyaaraha isaga fadhiisanaya xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya. Legend Spanish ah oo 41 jir ah, 20 sano ka badan usoo ciyaaraya kooxda Real Betis, laba jeer kula guuleystay tartanka loo yaqaano Copa del Rey, ayaa ku dhawaaq inuu kooxdan isaga tagayo ama ciyaaraha uu ka fadhiisanayo. Tan iyo sanadii 2000 ayuu ka tirsan yahay 41 jirkan. 2005-tii uu la qaaday Copa del Rey Real Betis, wuu ka tagay oo wuxuu usoo ciyaaray Valencia, Malaga, Fiorentina iyo meelo kale. Kadib haddana wuxuu kusoo laabtay 2015 Real Betis kusoo laabtay. Mar dhaweedna waa ka warqabnaa inuu last yearka ama sanadka hore u qaaday soo kabtane Copa del Rey. Sidoo kaletana 521 kulan oo kooxda Real Betis u ciyaaray, laba xilli oo kala duwan ee dabcan kooxda kasoo muuqday, 68 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu dabcan qeyb ka yahay taariikhda ciyaartooyda Liga Spain ugu safashada badan. Wuxuu u baahan yahay sagaal kulan ale dabcan si uu u dhaafo Andrea Zubizarreta, goolaayihii hore caanka uu qaban jiray goosha Barcelona iyo kooxa kale, kaasoo asigana 622 kulan ciyaaray dhankaas iyo La Liga Spain. Sidaa darteed waxaa le marka, saaxiibada qiimaha badan, ninkii ahay Joaquim ayaa maanta ciwaanada haysta gudaha Spain oo labada jir ay Madrid kasoo baxaan maamuus qaas u sameeyeen. Sidoo kaleeta Marca waxay ka hadleen Josep Pep Guardiola iyo sidoo kale naadigii City usoo baxeen semifinalka. Waxay isku aadayeen Real Madrid. Lugta koowaadna waxaa lagu ciyaaraa Santiago Bernabeu sida haatan diiwaan gashan 9-ka bisha May. Lugta labaadna waxaa lagu kala bixi doonaa dhankaas iyo garoonka Itixaad ayaa lagu kala bixi doonaa. Saa darteed marka semifinalahaas wuxuu noqon doonaa mid si gaara loo eegi doono. Haddii aan eegno sidoo kale tan labadan jaraa'id waxay qodob kasoo qaateen Sevilla Europa League caawa isku diyaarinaysa tonight. Kulan adagoo waxay la ciyaari doonaan kooxda Manchester United, laakiin faa'iido waxay haystaan toddobaadka hore 2-2 inay Old Trafford kusoo galeen. Haddii aan firno shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi ka talanka waa jaraa'idada Sport, maanta waxay banaanka soo dhigeen Barcelona iyo Messi way midoobi doonaan. Qorshaha Barcelona hadda banaanka soo dhigeen Messi kusoo laabanaya. Ninkan 40 milyan, 50 milyan, 60 milyan oo ka qaato kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain lama siin karo. Odaga waxaa la dhahay sanadkii qaada 25 milyan oo euro. Sidoo kale hal sana ku siinana contract ah, xaaladda markaa ka baxnan hal sana kale kugu dareynaa. Leo waxay u badan tahay marka inuu qaadan doono qandaraas kordhintaas ama heshiiskan cusub si uu ugu soo laabto dabcan garoon Camp Nou. Waxay kaloo Sport ka hadleen leeyihiin Guardiola oo Haaland wato ayaa ku aadan kooxda Madrid. Markaana Pep wuxuu leeyahay koobkan si uu gacanteena nooga baxsan kara ma jiro. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firino, ayagana waxay coverka siiyeen Messi iyo arrinkiisa. Shalay waxaa ka hadlay Javier Tebas barnaamijkii xalab waxaan kusoo qaadanay. Madaxweynaha La Liga Spain wuxuu dhahayay Messi waqti xaadirkan Barcelona looma diiwaangelin karo, laakiin Barca wuxuu haday ku dul shaqeeyaan culeysadii caqabadaha haysta dabcan iska dulqaadaan waa u diiwaangelinayna. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay lacagaha ku taagan 200 milyan oo yaraa budgetka hoose u dhaafay mushaar bixinta hoos ha u dhigaan, annagana Messi dabcan waa ogolaan doonaa in la diiwaangeliyo. Sidoo kalena waxay leeyihin Pep iyo Haaland iswataan waxay soo gaareen semifinalka, markaana waxay u socdaan argudasho inay ku sameeyaan kooxda Real Madrid oo sanadkii hore ama xilli ciyaareedka hore bartaana kale semifinal ku reebeen. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa Yurub laga ciyaara, gaar ahaan tartanka Europa League iyo Conference League quarter final lugta laba lasoo gabagabeyn doono. Europa League markii aan dhammaan kulamada waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxaa kamid ah Roma oo la ciyaaraysa Feyenoord, Sevilla soo dhaweynaysa Man United, Sporting Lisbon oo qaabilaysa Juventus iyo Union Saint Gilloise oo dabcan Belgium oo la ciyaaraysa Bayer Leverkusen. Conference League kulamada la ciyaara ayagana waxay bilaaban doonaan waqtiyo kala duwan. Laba kulan waa isku waqti, waa 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Rubac dhamaadka lugta labaad AZ Alkmaar oo Dutch waxay qaabilayaan kooxda Anderlecht oo Belgium ah. Fiorentina Lech Poznan iska hor imaan doona. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lech Poznan waa naadi Polish ah. Kulamada la ciyaari doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika waxaa qaybkeen Nice oo Faransiis oo la ciyaarayaan Basel iyo West Ham United oo qaabilayaan kooxda Gent oo Belgium ka socoto. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.